Soo dhawaada, saaxiibyaal. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan ayaa markaana kula wadaagi doonaa majaladaha ugu waaweyn ee suuqa ka faalloodo. Ninkii Isaaga ahaay afka ayuu furtay, weliba war weyn ayaa kasoo yeeray. Warkaasi muxuu yahay ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Liverpoolne hal qorshe oo weyn ayay diyaarinayaan. Kama marna suuqa Arsenal, ciyaaraan garab midig ayay u dhaqaaqeen. City suuqeeda arrintii Rodrigo iyo Donnarumma maxaa ka cusub? Manchester United khadbax ayay ka baadigoobaysaa. Chelsea ilaa markaana Real iyo Barcelona ayaa kula wadaagi doonaa. YouTube-ka subscribe saar, Facebookna follow isoo dheh. Waxaa kaa codsanaya, saaxib, YouTube-ka inaad subscribe ii saartid, waayo wadadii 8000 oo subscribe aan ku gaarnayna ku socnaa. Waxaa rajeynaya inaad subscribe ii saartid si aan markaan u gaaro 8000 oo subscribe. Dhinaca Facebookna follow isoo dheh si aan markaan u gaaro 42,000 oo followers dhinaca markaana Facebooka. Aad umahadsantiin, dhalinyaro, sida wacnaa muuqaalada u legaraysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan. Aad umahadsantiin, saaxibi. Aan ku bilaabo suuqa Barcelona. Hal ilo maxaa loo qoraya? Horta ninkii Hansi Flick ahay maalin laxdaas wuxuu ka dhawaashay in kooxda Barcelona ay suuqa ay dib ugu soo laaban doonin, laakiin subaxan maxaa ka cusub? Warar hoose oo gobolka Catalan kasoo baxayo kooxda Barcelona ay ka dhisantaha waxaa leeyahay Barcelona ayaa rabaan ciyaartooyda kalaha Christensen, Inaki Pena inay suuqa soo dhigaan ayna iskiibiyaan. Lacagaha ay ku helaan ayay rabaan in markaana ay kusoo iibsadaan Dumfries oo dhinaca dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Inter Milan iyo xulka Netherland. Hansi Flick oo ah macalinka hogaaminaya kooxda Barcelona, xidigani taageero weyn ayuu yahay. Weliba maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona wuxuu ku push gareynayaa in loo keeno Dumfries. Dumfries 25 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Inter suuqay soo dhigeen, kooxdii keentaana way kiibin doonaan ayaa leeyahay. Barcelona marka waxay rabaan Inaki Pena, Christensen suuq inay soo dhigaan, labadooda ay iskiibiyaan, lacagihii kasoo gala in markaana ay kusoo qaataan ayay rabaan Dumfries ayaa leeyahay, oo dhinaca dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Inter Milan iyo markaana xulka Netherland. Hansi Flick ayaana maamulka ugu sareeya Barcelona ku push gareynaya. Weliba xidigaasi taageero weyn ayuu u yahay. Wuxuu rabaa Gudna inuu difaaca dhex u soo celiyo, Dumfriesna uu dhelisiiyo dhinaca markaana dambeedka midig ayaa la leeyahay. Majaladaha ugu waaweyn suuq ka faaloodane sidaas ay markaan u qiimeynayaan xiisaha ay u qabaan Dumfries in kooxda Barcelona ay soo qaataan. Suuqa Barcelona qodobkaas ayaa u weynaayay. Real arrintii Rodrigo kadib xalay kursigii keedka lagu dhaadhiciyay ciyaaryahankaasi, go-aankiis ma isbedeli karaa? Maatan maxay ka qorayaan? Xabi Alonso muxuu ka dhahay? Macalin Xabi Alonso wuxuu leeyahay, waxaa laga weydiiyey ciyaarta markay dhamaatay kadib guushii ay gaareen Real, waxaa laga weydiiyey Rodrigo kursiga keedka ku dhamaysaa lah, hal daqiiqana ma dheelin, maxaa ka micno leh? Wuxuu leeyahay arrinta ku aadan Rodrigo inaa kursiga keedka loo dhaadhiciyo go-aan aniga gaara ayuu ahaa leeyahay, laakiin Rodrigo kulamada xiga qayb ayuu ka noqon doonaa shaxdeeda koowaad ee kooxda Real Madrid ee horyaalka La Liga. Wuxuu leeyahay horyaalkii waa bilow, seasonku waa dheeryahay, ciyaartooyda waa inaa isku nasiiya ayuu leeyahay. Sidoo kale waa inaa markaana ciyaartooyda aan kasoo saaraa ciyaartooy xifaaltami kara kuwa kursiga keed ka fadhiyo iyo kuwa garoon ku jiraba. Wuxuu leeyahay marka haddii aan soo koobo, go-aan aniga aan gaaray ayuu ahay ayuu leeyahay in Rodrigo kursiga keed ku dhaadhiciyo ciyaaryahanka. Marka maadaama kursiga keedka la geliyey kulankiisii ugu horrey horyaalka La Liga, go-aankiis wax ma iska bedeli karo. Aan u imaano horta Rodrigo. Waxay leeyihiin khubarada ka faallooda dhinaca suuqa kala iibsiga oo weliba taxliiliyo ciyaaryahanka markuu uu careysan yahay mise uu gadood qabo, maxaa la dhinaca suuqa kala iibsiga kuwa taxliiliyo, waxay leeyihiin Rodrigo laba arrimood oo isku tagtay maugu tagi karo kooxda Real. Hal arrin oo imaadane Real ugu tagi karaa. Waxaan ku horumaraynaa labada arrimood oo isku tagtay. Kow, ciyaaryahanka jaceylku u qabo kooxda Real Madrid, waayo ciyaaryahankani keliya un waxaa la weyn inuu Real u ciyaarayo, maaliyadeeda wato oo markaana kooxdan ka tirsan yahay ayaa la weyn. Sidoo kale hadalkii kasoo yeeray macalin Xabi Alonso oo ah oo leeyahay go-aankayga waaye in ciyaaryahan kursiga keedkaa geliyo ee kulamada kale ay dhelisiin doonaa. Labadaasoo isku tagtay ayaa markaana sii adkaanaysa ayaa leeyahay inuu ciyaaryahanka go-aankiisa uu bedelin oo ahaay waxaa sii joogaa Real, halkaana raba inaa legend ka noqdo. Arrinta kale imaan karta ee ciyaaryahanka go-aankiisa bedeli karta maxaa waaye? In wakiilka ciyaaryahankani ee City ay soo push gareeyaan ee dhahan: "Wakiile, mana maqle niyo, 20 milyan aa ku ballan qaadinaa, ciyaaryahankan arrintiis naga soo gabagabay, u tag mashruuciina projectigiina ka dhaadhici, ugu dambeynaa soo qaadanay." Haddii City dhinaca wakiilka soo marto, wakiilka lacago badan ay u ballan qaadaan oo Rodrigo wakiil ku imaado uu ka dhaadhiciyo, arrintaasi oo keliya ayuu go-aanka ciyaaryahanka isku bedeli karaa ayaa leeyahay. Laakiin labada arrimood oo isku tagtay ee go-aankiisa oo bedeli karin waxaa kamid ayaa leeyahay jaceylka uu qabo Real iyo hadalkii kasoo yeeray macalin Xabi Alonso. Si kasta haddii aan soo koobo, Rodrigo mar kasta warweyn ayaa kasoo yeeri karo. City xiisaheeda meel ayay la taagan tahay oo ciyaaryahankan way rabaan. Rodrigona go-aankiisa meel ayuu ku dhagan yahay oo waxaa rabaa inaa sii joogo kooxda markaana Real Madrid. Suuqa Realne arrintii Rodrigo intaas uga baxno, aan u imaana Chelsea, saaxiibyaal. Hal ilo maxaa loo qorayaa? Warar hoose oo la helo subaxani waxay sheegayaan in kooxda Chelsea ay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan Bastoni.
Bastoni, ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaaro kooxda markaana Inter Milan. Inter ciyaaryahankani waxay ku qiimeeyeen lacaga gaaraya 60 ilaa markaana 70 milyan. Chelsea ciyaaryahankan waxay ku rabaan 40 ilaa 50 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeeyana waa 20 milyan ayaa leeyahay. Chelsea ciyaaryahankan waxay u arkaan bedelka saxda ee Chilwell. Macalin Enzo Maresca oo macalinka hogaaminaya kooxda Chelsea oo macalin Talyaani ah, ciyaaryahankan wuxuu maamulka ugu sareeya Chelsea ku push gareynaya ay leeyahay inay ku qarash beeraan ama ay ku qarash beelaan Bastoni si markaana usoo qaataan, waayo wuxuu leeyahay kalsoonida qayb ayuu ka qaadanaya, build upka qayb ayuu ka qaadanaya, kubadaha long ballkan waa yaqaanaa. Alcumuum, haddii aan soo koobo, Chelsea waxaa leeyahay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan Bastoni. 60 milyan ayaa, 60 ilaa 70 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahankaasi. Chelsea waxay taagan yihiin 45 milyan ilaa markaana 50 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeeya waa 20 milyan, laakiin Chelsea way ka fiirsanayaan. Haddii xiisaha Chelsea uu dhab noqdo, ciyaaryahankaasi 70 milyan ay miiska soo saari doonaan oo way kasoo qaadan doonaan ayaa leeyahay Inter. Laakiin Chelsea ilaa hadda wax wadahadal mala sameynin Inter. Sidoo kale ilaa hadda wax wadahadal meesan la sameynin ayaa la leeyahay kooxda ama ayaa laleeyahay ciyaaryahan Bastoni iyo wakiiladiisa. Isla wararka Chelsea haddii aan sii fiirinaya, saaxib yaal, Chelsea waxay rabaan inay u dhaqaaqaan Morgan Rogers oo dhinaca qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Aston Villa. Xalayna wuxuu ku guuleystay da'yarka horyaalka Premier League 2024 and 2025 oo ah seasonkii soo dhamaaday. Waxaa leeyahay marka Chelsea ciyaaryahankan Aston Villa waxay ku qiimeeyeen adduun lacagana 80 milyan. Kooxdii lacagaasi miis soo saartaa way ka iibin doonaan ayaa markaan la leeyahay. Chelsea maxay ka fiirsanayaan? Chelsea waxaa leeyahay waxay u arkaan ciyaaryahan ay ku nisan karaan Enzo Fernandez iyo ciyaartooyda khadka dhexe, waayo Enzo wuxuu leeyahay Fernandez, Enzo Maresca wuxuu leeyahay seasonkii waa dheeryahay, horyaalkii Premier League waa bilow, ciyaartooyda daala ka dareema, Champions League yaa ii dhiman, FA Cupkii yaa ii dhiman, EFL Cupkii yaa dhinaca ka dheela, horyaalkii waa kana, koobab kale ay ugu soo bixi karo. Marka waxaa u baahanaya ayuu leeyahay ciyaartooy isku quality ah ee kulmada qaar iskuna siiyo. Wuxuu maamulkana ka codsaday Rogers, Xavi Simons, Bastoni iyo markaana ciyaaryahan Garnacho in loo keeno. Weliba waxaa leeyahay arrintii Garnacho warar waaweyn ayaa kasoo yeeraya, waxaan laakiin oo tagi doonaa. Marka Chelsea waxaa leeyahay waxay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan Morgan Rogers. 80 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Inta kalimana suuqana waxay rabaan in ciyaaryahankaasi ku qarash beelaan, ugu dambeynna ay kasoo qaataan ayaa laleeyahay dhinacay markaana kooxda Aston Villa oo markaana kamid ah kooxaha ka ciyaaro horyaalka Premier League. Arrintii Garnacho go'aankiisu waa caddi ah. Garnacho sidii la rabo ayuu markaan u shaqeynaya. Chelsea ciyaaryahankan way rabaan. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu Chelsea ku biiro. Dhibaatada intay ka taagan tahay Manchester United, Manchester yaa ka tirsan Garnacho oo ciyaaryahankay baadigooyaan kooxda Chelsea. Garnacho marka wuxuu cadaadis ku saaraya maamulka ugu sareeya Manchester in ciyaaryahankan ay fasaxaan si uu Chelsea ugu biiro. Waxaa leeyahay maanta oo Arbace go-aanka Garnacho iyo maamulka ugu sareeya Manchester United ayaa wax weyn kasoo yeeri doono. Way wada fadhiisan doonaan, go-aankii ugu dambeeyey ayaa markaana kasoo yeeri doona ayaa leeyahay Alexander Garnacho iyo maamulka ugu sareeya Manchester United. Laakiin Chelsea 40 milyan oo ciyaaryahanka ku qiimeeyeen. Manchester United ciyaaryahankan waxay ku rabaan adduun lacaga dhan gaarayo ilaa ay markaana 60 milyan ayay ku rabaan. Suuqa Chelsea qodobadaas ayaa ugu waaweynaayay. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, suuqa Arsenal. Hal ilaa maxaa laga qoraya? Arsenal waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqeen Semenyo. Weliba waxay wadahadal la sameeyeen wakiilka ciyaaraan Semenyo, waxayna waxa ka weydiiyeen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo heli karo. Semenyo waxaa lagu qiimeeyaa adduun lacaga dhan gaarayo 50 milyan ilaa markaana 60 milyan. Arsenal waxay u arkaan bedelka saxda Eze. Arrintii Eze iyo Arsenal way iskaga baxeen ayaa leeyahay, waayo Tottenham iyo Crystal Palace keliun ayaa dhiman inay wadashiyaan. Eze uu aqbalay mashruuciyo projectiga usoo bandhigay Tottenham. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahanka waxaa macquul ah inuu markaana uu ku biro kooxda Tottenham, laakiin maxaa hortaagan? Labada kooxood inay wadashiyaan. 60 milyan ayaa miiska loo saaray Crystal Palace, jawaabaa laga sugayaa. Haddii accept 60 milyan laga soo aqbalo Tottenham, ciyaaryahanka way qaadan doonaan. Here we go ay noqon doonaan saacadahan ugu soo aadan. Arsenal markay u dhaqaaqeen Semenyo, garabka midig ugu ciyaaro kooxda Bournemouth, adduun lacaga dhan 60 ilaa 50 milyan ayaa lagu qiimeeyey kooxda Arsenal. Laakiin marka hore waxay rabaan in ciyaartooyda qaar ay iska diraan: Sambi Lokonga, Fabio Vieira, Nelson, Zinchenko iyo markaana ciyaartooy kale, Gabriel Jesus ku dar, Kiwior ku dar oo Porto ay rabto, ay rabaan inay iska iibiyaan ciyaartooydaasi. Ciyaartooydaasi ayay rabaan inay iska iibiyaan, kadibna waxay rabaan in u dhaqaaqaan ayaa leeyahay Semenyo oo dhinaca markaana garabka midig ugu ciyaaro kooxda Bournemouth oo dhawaan qandaraas saxiixa. Markaana Arsenal ciyaaryahankaasi ay rabaan inay soo qaataan inta ka dhiman suuqa kala iibsiga, laakiin marka hore waxay rabaan inay markaana ciyaartooydan iska iibiyaan. Aan u imaano City. Arrinta Donnarumma maxaa ka cusub? 1 iyo 2 u imaano City. Waxaa leeyahay ciyaaryahankani ilaa hadda wadahadalkooda ayaa u socdo. Donnarumma waxay ka wada hadlayaan mushaaraadku qaadanaya ciyaaryahanka iyo.
Qandaraasku saxiixi lahay. Haddii labadaas arrimood lagu heshiiyo, PSG ayay u dhaqaaqi doonaan, 26 milyan ay miiska u saari doonaan, way kasoo qaadan doonaan ciyaaryahanka. Laakiin City ciyaaryahankan si guud 35 milyan ay markaana kusoo iibsan doonaan. Maxay tahay 26 milyan ciyaaryahanka lagu qiimay 35-ta milyan? Waayo 10 milyan oo waxaa ku jirto wakiilka ciyaaryahanka, 25 milyan waxaa iska leh kooxda markaana PSG, 10-ka milyan ay soo hartana wakiilka ayaa iska leh. Sababta maxay tahay 10 milyan loo siinaya ciyaar wakiilka ee Donnarumma? City waxay rabaan in wakiilka uu fududeeyay arrintan ku aadan Donnarumma ku biirista ama sida ugu biir lahay kooxda Manchester City ee ka ciyaarta horyaalka Premier League. Donnarumma ciyaaryahankan wuu aqbalay mashruucii projectiga ee usoo bandhigeen kooxda Manchester City. Maxaa laga wada hadlaya hadda? Qandaraasku saxiixi lahay, mushaaraadkuu qaadan lahay. Haddii labadaas ay ku wada heshiiyaan, saacadaha nagu soo aadan Donnarumma waxaa markaana dalab u gudbin doonaan kooxda Manchester City PSG, ciyaaryahankaasi ay kasoo qaadan doonaan. Donnarumma ilaa hadda koox kuma biirin oo ciyaaryahanka markaana wuu iska nasanayaa. Wakiilada ciyaaryahankan waxay ka shaqeynayaan in Manchester City iyo PSG ay wada heshiiyaan si Donnarumma ugu biiro kooxda Manchester City ayaa markaana leeyahay. Reer City, isdejiya, kooxdiina waxay ka shaqeynayaan ciyaaryahanka, waxay rabaan inay liishiyaan, kadib ay markaana u dhaqaaqaan. Ninkii Ederson Moraes ahayna waa bixi doonaa, si official loo cadeeyey. Ederson Moraes waa bixi doonaa, Galatasaray ayuu aadi doonaa. City iyo markaana Galatasaray ay dhiman inay wadashiyaan. Hadday ku wadashiyaan dhinaca lacagaha, ciyaaryahankan way iska iibin doonaan, waayo ciyaaryahanka waxaa si toosa ula soo hadlay ciyaaryahanka dhinaca weerarka ugu ciyaara kooxda Galatasaray ee dhawaan iibsadeen, Victor Osimhen. Weliba ciyaaryahanka waxay kool ku wada hadleen Victor Osimhen. Victor Osimhen wuxuu ka codsaday Ederson Moraes inuu markaana imaado kooxda Galatasaray ayaa markaan leeyahay. Saacadahan ugu saadan Galatasaray ayuu duuli doonaa Ederson Moraes oo markaana halkaas ayuu ku biiri doonaa ayaa leeyahay. Kadibna waxay soo qaadan doonaan Donnarumma kooxda Manchester City. Alexander Isak aa u imaada, saaxiib yaal, maxaa ka cusub? Ninkii Isak ahay fariin dheer uu soo qoray. Wuxuu leeyahay waxaa fiican in la kala xishoodo. Shalay subaxii aan la wadaagay ciyaaryahanka inuu message dheer u diray kooxda Crystal Palace, kooxda Newcastle. Newcastle oo soo hadashay, Alexander Isakna oo soo hadlay. Arrinta waxaa ku hormaraa oo Newcastle. Newcastle waxay leedahay ciyaaryahankan waa mid ka mid ah ciyaartoydii ugu muhiimsan, ma iibin doonno, waa sii haysan doonnaa. Waxaa rabnaa isaga iyo ciyaartoydeena nagu muhiimsan inaan sii haysano. Ciyaaryahanka waa ixtiraameynaa, isbeddel waa ku imaan karaa, dooq wuu yeelan karaa, laakiin mar kaste waxaa muhiimsan in laga shaqeeyo danta kooxda. Danta kooxdana waxaa waaye beddelkiisu waa weynay, waa inaan isaga sii haysanaa. Haddii aan soo koobo, alcumuum Newcastle waxay taagan yihiin ciyaaryahanka waa sii haysan doonaa ee mana iibin doono. Alexander Isak wuu noo sii joogi doonaa. Ninka Isagana muxuu soo qoray? Isak wuxuu leeyahay waxaa fiican in la kala tago haddii la isfahmi waayo. Alexander Isak warkiisu waa cad yahay. Wuxuu leeyahay saaxiibyaalo, waa isfahmi weyne, aan kala tagno, ani mini rabo mii qasbaysiin ee ifsaxa. Newcastle waxay taagan tahay saaxiibow, 3 sana kaa haysanaa, danta kooxda ka shaqeey mise mustaqbalkaaga ku ciyaareynaa. Alcumuum waxaa la filayaa in Newcastle Alexander Isak mar kale miiskooda hadalkooda fariistaan, go-aankoodii ugu dambeeyay kasoo gaaraan. Waa isbuucii ugu dambeeyey suuqa la soo galay. Jimcaha dambe suuq waa soo xirmi doonaa. Alexander Isak go-aan wuxuu cadaystay nin aan kala tagno. Newcastle waxay leeyihiin saxaabi noo sii joog. Marka saaxib yaal, ninka Alexander Isak waxaa la filayaa maalmaha nagu soo in go-aan la gaaro. Liverpoolna waxaa leeyahay suuqa ay markaan ciyaaryahankani ilaa hadda waxay sanayaan Liverpool. Haddii ay soo wadasheen Newcastle Isak, dalabkoodii labaad ay soo gudbin doonaan ayaa markaa la leeyahay suuqii subaxani. See you next.